Siigada waa lagaa kari la'yahay. Culimmadii way kaa wacdisay, wax walba waa laguu sheegay, siigadii waa joojin la'dahay. Soo ma ogid in cudurro halis laga dhexli kara siigada? Soo ma ogid in xibinka taranka ay jilciso ragga, dumarkana xibinkooda taranka inay weyneyso? Soo ma ogid inay qalbiga mugdi saarta siigada? Soo ma ogid qofka markuu dalcad yar inuu fuulo oo isku dayo inuusan fuuli karin? Soo ma ogid siigada in laga dhaxlo cudurro halise, inay barar xaniyaha ku keento kale, in xaniyaha ay xerge xerge ka dhex samaysmaan, in siigada marka ugu dambeysa ee sabab u noqdo xibinkaaga taranka inuu lumo? Soo ma ogid siigada in laga dhaxlo biibax degdege? Soo ma ogid inay leedahay siigada dareenkaaga inay low ka dhigto? Soo ma ogid siigada inay sabab u noqon karto inaad guursan weyso? Soo ma ogid siigaysigaaga badan inuu dhibaato xagga mustaqbalkaaga kuu keeni karo, beri markii gabar yar laguu guuriyo inay bigrijibinteeda kugu adkaato? Ma ka cabsanaysid maa inaad sariirta ku fashilanto oo mustaqbalkaaga mugdi iyo ciriiri aa geliso? Soo ma ogid siigada badan inay shahwada dhammayso oo shahwada baaba ay ka dhigto? Culimmadii aa kuu wacdisay, waa qaadan weysee. Intaanu musiibo markay kugu dhacaan oo hadhow aa aqal gasho, ilbaab walba ha gargaraacin, dhakhtar walbana ha u tagin. Soo ma ogid dadka qaar inay ku dhacdo markii inta dhakhtar la geeyo la dhaho shahwada keen, waa lagaa baaraa, caag loo dhiibo shahwo ay ku shubaan ee waayeen? Marka kow uu siigada bilaabayeyna, mar walba uu siigaysto biyihiis bannaankaasay ku dhici jireen. Soo u wada u wada u wada, wuxuu gaaray siigadii biyihiis inay gacanta ka gaarto. Haddaba ka toobadkeen oo jooji siigada, Ilaahgaagana uga cabso, mustaqbalkaagana ugu xishow.